Gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa dhowaanahan ku soo badanayay qaada aad u fara badan, kaasoo bulshadu ay cabasho weyn ka muujiyeen, gaar ahaan dadka ganacsatada yaryar iyagu ka ganacsada meheradaha iyaga cunooyinka laga cuno. Qaadka ama jaadku wuxuu ku hayaa dhibaato aad u culus guud ahaana shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, horumarka bulshada, isagoo dhanka kalena isbeddel ballaadhan ku keena guud ahaan bulshada dhexdeeda. Maalin kasta gudaha magaalada Laascaanood waxaa soo gala qaadad kala duwan oo iyagu kala sheeganaya calaamado loogu talagalay ganacsatada wadata ay ku tilmaameen. Arrinkan ayaa wuxuu yahay mid dhibaato weyn u keena shacabka iyagu ka ganacsada gudaha magaalada Laascaanood. Qiimaha hadda uu maraya ayaa wuxuu yahay mid aad u jaban oo markii ugu horreysay uu ka gaadho gudaha magaalada Laascaanood, taasoo si weyn looga dareemay. Qof kastaaba wuxuu u cuni karaa si sahlan, wuuna iibsan karaa. Lacagta la siiya ayaa waxay tahay qadarka lacageeda haatan uu maraya ayaa wuxuu yahay 15,000 oo shilin oo u dhiganta 25 senti oo lacagta Maraykanka. Telefishinka caalamiga Somali Channel oo saaka la dhex maray mikrofoonka dadweynaha qaar ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Anigu magacayga Cali Siciid Faarax oo yaqaan Cali Sabiix. Waxaanu cabasho xoogan ka soo jeedinaynaa qaadka qiimo dhac aad u ballaaran ku keenay cuntada, iyadoo meheradii wax cuntaba aan laga iibsanaynba, waayo qofkii mijintii waa 5,000 maraysa. Marka runtii waxaanu ka muujinaynaa cabasho xoogan haddaanu nahay meheradleyda samaysa cuntada gaar ahaan. Marka runtii waxay ku keentay magaalada busaarad fara badan, iyo iyadoo waxay shilinkii magaalada yaallayba uu ka saarayo magaalada, maadaama uu ay dhahaan maanta oo kale dadku ay dhahaan waa maalintii riyaha oo kale. Marka waxay maraysaa maalintii riyaha qayli jireen. Marka runtii aad baan runtii uga xunnahay muxuu ahaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada qaadka inay macnaha bal ay bal wax waj ka bedelan, bal qaadka sida maanta uu yahay ay ku bedelaan.
Kale waxaa iyaguna soo dhoweeya jabitaanka qaadku uu jabo iyo qiimihiisu inuu hoos sii noqdo dadka iyagu qaadka cuna, oo sheegay inay fursad u tahay inay wax fara badan ku iibsadaan lacagtii horey lagaga qaadi jiray qaadka qaaliga ah. Miday dadweynuhu ay si gaar ah isha ugu hayaan goobaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascaanood la isugu yimaado, hadalhayntiisu muddooyinkan ay ku fara badnayd. Qaadka ayaa waxaa ku baxda lacag aad u fara badan, iyadoo dhaqaalo fara badan ay kaga baxdo dadka iyagu qaadka cuna.
Qaadka mid jawaada noogu jirta.
Oo sidee dunida ku jirta miyana dhibaato?
Macnaha dee qaad wixii jabanba barka la barbiso, dee Ilaahay dadweynuhu intaas dee uu ku raaxaysanaya qaadku inuu jabo, dee qaadkuna aad buu socdaa, dee intaas baa aad loo kafeynaya macnaha.
Hadda dad badan baa dhibaato ka sheeganaya jabitaanka qaadka.
May, ummaddu saasay jeceshahay in qaadku jabo oo dadku dee qof waliba wuxuu doonayo aada u kafayso, oo dee wuxuu doonayo noloshiisa dee si fiican u helo doonayo. Lafteedaba saas haddana ku jirta, waayo qofku intuu doonayaba haddeer si fiican buu uga boon karaa, u qayli karaa. Waagi hore qof mijin qaada kama fisan jirin ama mijin iyo badh, dee waxaa iska ahayd wax suquuqulo oo dee qofku magaranaysa naftiisa aan qancinay.
Garta.
Haddeer laakiin qof walba naftiisa uu qancinaya.
Oo waxaad leedahay
intuu doonaya kafiyadiisa helaya jamaanta dee.
Oo maalintii markuu jabo qaad badan baad cunaysa.
Aa, intii kafiyadaada si fiican u baahibilsaa.
Baryahan waxaa soo kordhay arrimo xagga mukhaadaraadka la xidhiidha, gaar ahaana qaadka oo bulshadii magaalada ku dhaqnayd oo dhan ay hawsha ku fogan tahay. Dhallinyaradiina kuwii iskuullada baranayay iyo kuwii wax ka baxay iyo kuwii aqoonta lahaana ay hawsha qaadka aada ugu mashquulsan yihiin. Waxaana sababay qaadkii oo qiimihiisii aad hoos ugu dhacay oo ay mijintiiba marayso 10,000 oo shilin, waa wax 25 senti u dhigma, iyo qaar 5,000 hadda lagu sheegayba. Qaadkiina oo aada u safar batay oo bulshadiiba ay macnaha ganacsigeedii ay ku xidhmay qaadka, oo waxaa qaadka magaalada imanaya ilaa iyo 10 nooc oo kala duwan oo qaada oo marba midu imanayo. Marka ardaydii waxay qaadkiibay ku fogan yihiin, iskuulladii iman maayaan. Dee marduufkii dhammaabaa wuxuu noqonayaa 20,000 wax u dhigmo.
Marka
waa wax $1 u dhigmo macnaha.
Saameyn intee lag bay ku yeelatay?
Wallaahi saameyn aada u weyn bay ku yeelan tahay, oo dadkii meheradihii waxba laga iibsan maayo, dadkii qaadka unbay gadanayaan, oo qofkii dee maqaaxidii shaaha laga cabeeyey, macmaanlihii sharaabka laga cabeeyey, hudheelkii, dadkii lacagihii meelahaas oo dhan usoo xaroonayay ayaa waxay u baydhayaan dhinaca qaadka.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.